Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Xogta Shiine Media, warbixinada Soomaalida iyo weliba xogta caalamka. Barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa Cabdirashiid Janan, khilaafka culus ee uu ka dhex abuuray dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya, iyo ciidanka Soomaaliya oo ku hanjabay inay Nairobi tegi doonaan haddii Kenya ay joojin weydo taageerada. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo dharbaaxo lama ilaawaana ku dhuftay dalka Ruushka kadib taageeradiisii ciidamada Syria ee weerar ku qaaday dalka Turkiga. Iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo wacad ku maray in inta uu nool yahay ay Qudus noqon doonto caasimadda Falastiin, sidoo kalena fariin u diray dalalka Islaamka, iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Barnaamijkeena Xogta Shiine waxaan ku bilaabaynaa arrimaha Soomaalida, waxaana xilligani soo xoogeysanayo khilaaf u dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya, taasoo oo ka dhalatay taageerada Kenya ay siinayso Cabdirashiid Janan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna madaxa amniga iyo siyaasadda ee gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya, Cismaan Nuur, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay isagoo ku sugan magaalada Badaxaawe ee gobolka Gedo in hanjabaad uu u dirayo dowladda Kenya. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ciidamada Kenya weeraro ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Badaxaawe, waxaana uu ku goodiyey in haddii Kenya ay dhowr weydo dariisnimada ay weerar ku ekeyn doonaan gudaha dalka Kenya, aynan tegi doonaan Nairobi. Dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa inaysan sax ahayn weerarada laga soo abaabulayo saldhigyada ciidamada ee Mandheera. Madaxda Kenya hadday og tahay, waxaan samayn doonaa in halkan aan anaguna weeraro ka arbushno. In saldhigyada Kenya nalaga soo weeraro mid aan yeelayno maaha. Hadday joojin weysana, waxaan amraynaa ciidanka in ay tegi karaan ilaa Nairobi, ayuu yidhi. Hadalkan sarkaalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay ay dagaal khasaare geysta ka dhaceen magaalada Balaxaawo ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya, sida la sheegay, ciidamo taabacsan Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda Kenya oo ka jawaabaysa ayaa dowladda Kenya waxay markii ugu horeysay ka hadashay arrinta wasiir Janan ee wasiirka amniga ee Jubbaland iyo dalabka dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan inay soo gacangeliso si loo maxkamadeeyo. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa ka hadlay isagoo waraysiiyey wargeyska Daily Nation, ayaa meesha ka saaray in xukuumaddiisu ay awoodo go'aaminta soo gudbinta ama dhiibista wasiir Janan, waxaana uu sidoo kale tilmaamay in arrintaasi keliya ay ka falcelin karaan saraakiisha ciidamada amniga. Sida uu sheegay, waxa uu sheegay: "Arrintani gacanteena kuma jirto. Waxaan kula talinaynaa inaad la xidhiidhaan kuwa laga yaabo inay wax ka og yihiin, waana ciidamada amniga." Sidoo kalena Daily Nation ayaa xusay in wasiirka amniga Jubbaland uu degan yahay hotel ku yaal Mandheera, islamarkaasna amnigiisa ay la wareegeen ciidanka Kenya, inkastoo hore uu sheegay in uu ku sugan yahay xadka Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay Kenya ka dalbatay, iyadoo warqad u gudbisay hay-adda Interpol, in loo soo gacangeliyo wasiir Janan. Barnaamijkan Xogta Shiinana, Turkiga ayaa waxa uu sheegay inuusan weligii ogolaan doonin, sida uu sheegay, heshiiska Maraykanka uu hogaaminaya ee uu soo bandhigay ee ku aadan qorshaha Qudus. Turkiga ayaa sheegay in weligiis uusan ogolaanayn nabadda gobolka in la carqaladeeyo oo Maraykanku u carqaladeeyo waxa ugu yeedhay heshiiska qarniga, qorshaha nabadda Bariga Dhexe, siduu sheegay. Fariinta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa telefishinka dalka Turkiga waxa uu hoosta ka xariiqay macnaha muhiimadda shirka noocaasi uu u leeyahay muddada xasaasiga, waxaanu intaas ku daray: "Waxaa loogu yeedhaa heshiiska qarniga ku dhawaaqista Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil, taasi oo khatar ku ah gobolka. Una ogolaan mayno riyadani inay rumowdo. Annaga ma aqoonsanayno qorshahan macnaheedu yahay dib u soo celinta dhulka reer Falastiin gebi ahaanba. Waxa ay baabi'inayaan Falastiin gebi ahaanba, waxay qabsanayaan Jerusalem," taasi oo Trump ugu yeedhay xalka muddo dheer ah, laakiin macnaheedu xaqiiqdii yahay sharci dhigaya qabsashada Israa'iil ee dhulka Falastiin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo bandhigay heshiiska loogu magacdaray heshiiska qarniga oo lagu dhawaaqay January 28-dii, waxayna ku tilmaamaysaa Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil ee aan loo qaybsanayn, waxayna aqoonsan tahay madax banaanida Israa'iil oo keliya ah. Qorshahan ayaa waxaa dhaleeceeyey qaar ka mid ah dunida Islaamka, waxayna diideen. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa isna diiday, kaas oo ku booriyey dhammaan wadamada xubnaha ka ah inaysan ka qayb qaadan qorshaha ama iskaashi inay la yeeshaan maamulka Trump sidii loo hirgelin lahaa heshiiska noocaasa. Hogaamiyaha xisbiga Muslimiinta ayaa ku celiyey baahi loo qabo xalin cadaalad ah oo dhammaystiran oo ilaalinaya xuquuqda Falastiin. Erdogan waxa uu sheegay in Israa'iil ay si aan cadaalad ahayn oo aan sharciga waafaqsanayn u gaadhay xuduudeeda hadda jirto, iyadoo Falastiin ay wajahayso deganaansho la-aan, burburin, silic iyo sannado badan.
Erdogan waxa uu sheegay: "Weligeen ma aamusi doono xasuuqa Qudus, mana dayrin doono walaalaheena reer Falastiin ee dagaalka lagu haysto. Waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale ku nuunucsado in Jerusalem tahay qadkayaga cas annagoo ah wadamada Islaamka. Mas-uuliyadda ugu weyn ee hawshan ka jirta ayaa ah inaan ilaalino masaajidka Al Aqsa, qabsano astaanta nabadda ee Qudus iyo inaan difaacno xuquuqda Falastiin," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga. Siyaasadda ay dabada ka riixayaan qaar ka mid a wadamada Islaamka, tallaabadan oo ah bilow geedi socodka saameyn doona adduunka oo dhan, gaar ahaana Bariga Dhexe, oo abuuraya muuqaal murugo leh. Erdogan ayaa horey u dhaleeceeyey qaar ka mid a wadamada Islaamka in wakiilo loo diro Aqalka Cad qorshaha uu Trump doonayo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in halka keliya Islaamku ay ka midaysan yihiin ay tahay qadiyadda Falastiin. Haddii Maraykanku uu dhul siinayo Israa'iil, waxa uu ugu yeedhay inuu siiyo dhulka Maraykanka mid ka mid ah. Haddaba dhanka kale, iyada oo ay sii socdaan colaadda u dhexaysa Turkiga iyo dalka Syriya, islamarkaasina uu Turkigu wacad ku maray in uu geli doono gudaha dalka Syriya, islamarkaasina uu dili doono haddii ay ku qasabto madaxweynaha dalka Syriya Bashaar al Asad. Haddaba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qaaday tallaabo dharbaaxa ku ah dalka Ruushka kadib markii weeraro dhowra looga soo qaaday ka hor toddobaadkan intaysan sii xoogaysan weerarada Ruushka. Kadib booqashadii muranka dhaliyey ee uu ku tegay Ukraine, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa ay sabab u ahayd khilaafka xoogan ee soo kala dhex galay Ruushka iyo Turkiga. Waxaana markii uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu tegay dalka Ukraine, sidoo kalena Ruushku uu daaha ka qaaday in ciidamada Syria ay gantaalo ku garaacaan ciidamada Turkiga ee ku sugan xadka oo ay wada joogaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Turkiga. Tallaabadaas ayaa ahayd mid ka xanaajisay dalka Ruushka. Si kastooy tahay, danaha iskhilaafsan iyo aragtida labada ciyaartooy ee waaweyn ee Turkiga iyo weliba Ruushka ayaa sababtay in xilligani ay kusoo laabtaan miiska wadahadalka. Booqashadii Erdogan ee February 3deedii uu ku tegay Ukraine ayaa waxay calaamad u ahayd calaamado bayaan ah oo kicinaya xanaaqa Ruushka iyo sheegashada sharci darrada ah ee Ruushka uu ku leeyahay Crimea. Erdogan waxaa kaloo uu salaamay ilaaliyaha sharafta Ukraine, isagoo leh "Slava Ukraine", ammaanta Ukraine, oo ah halkudhig ay adeegsadaan wadaniyiinta usoo ololeeyey Naasiyiinta Ukraine inta lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Isticmaalka hadda jira waxa uu leeyahay tilmaamo badan ee oraahdaasi, kaasoo kasoo horjeeda Ruushka. Sidoo kale, tallaabada Turkiga u qaaday si uu uga jawaabo weerarada ciidamada Syria ay taageerayaan dalka Ruushka ayaa ahayd in Turkiga uu ballan qaaday 34 milyan oo militariga ah oo ay ku taageerayaan dowladda dalka Ukraine. Sidaas daraaddeed, taasi waxay qasabtay in mar kale ay telefoon ku wada hadlaan Ruushka iyo weliba dalka Turkiga si ay ugu soo laabtaan wadaxaajoodkooda. Tallaabadan uu Turkigu qaaday ayaa ahayd midda keliya ee uu kaga jawaabi karayay taageerada Ruushka uu siinayo ciidamada dalka Syria. Sidaas daraaddeedna, si uu u bahdilo dalka Turkigu dalka Ruushka, waxa uu qaatay tallaabo u muuqanaysay mid diblomaasiyadeed oo uu ku taageerayay dalka Ukraine. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wacad ku maray inuu ka takhalusayo xukuumadda Bashaar Asad iyo weliba kuwa taageera ee Ruushka. Xitaa ka hor khudbadiisii Ankara, Turkiga waxaa si aan kala sooc lahayn uu u iftiimiyey muhiimadda xiriirka Turkiga ee dhinacyada kala duwan ee uu la leeyahay dalka Ruushka, kadib markii khudbad uu u jeediyey xulufada, isaga oo sheegay markii uu kasoo laabtay dalka Ukraine waxa uu carabka ku adkeeyey juqraafi ahaan xidhiirkooda gaarka ee Ruushka iyo dalka Turkiga. Waxa uu sheegay madaxweynaha Turkiga: "Qofkii cadhadiisa ku kacaa waxa uu fadhiistaa khasaare." Si kasta ha noqotee, tallaabada uu qaaday Turkiga ee uu ku tegay dalka Ukraine ayaa waxay qasabtay inay isku soo laabtaan Turkiga iyo Ruushka magaalada Idlib, oo macnaheedu yahay in dagaalka Turkiga ee Suuriya iyo Ruushka uu dhammaado, islamarkaasina ay wadahadal toosa yeeshaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay inaysan ku faraxsanayn xadgudubyada soo noqnoqonaya ee Ruushka uusan meel marinayn xabad joojintii. Sida uu sheegay, Erdogan iyo Putin midkoodna ma awoodo inuu soo afjaro isku xirka juqraafi ahaaneed ee u dhexeeya Turkiga iyo Ruushka. Ruushku kama shaqayn karo Bariga Dhexe haddii uu khilaaf kala dhexeeyo dalka Turkiga. Sidoo kalena waxay la kulmi doonaan dhibaatooyin waaweyn. Bishii February 6deedii, wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa sii dayay warbixin ku saabsan xaaladda magaalada Idlib, iyada oo carabka ku adkeeyey in Ruushka ay ka go-an tahay inay la shaqeeyaan Turkiga. Waxaana mar kale la xaqiijiyey sida ay Noqonayso go-aanka heshiis isfahama oo labada dhinac u dhexeeya. Isla qoraalkaas waxaa u muuqday in Ruushku uu taageerayo dhanka Syria, islamarkaasina uu Ruushku la kulmayo laba dara mid dooro, taasi oo ah in dhinacna uu ka taageerayo dalka Syria, dhinaca kalena uusan ka maarmayn dalka Turkiga. Turkiga ayaa hadda xogtu sheegaysaa inuu taageero ka helayo ururka NATO ee gaashaanbuurta NATO oo qayb ka ah, islamarkaasina qaybta ugu weyn uu ka yahay dalka Turkiga. NATO markii hore Turkiga waxay uga soo horjeedeen weeraradii Syria ee kooxda YPG, balse hadda waxaa Turkiga ay la dagaalamayaan waa dalka Syria iyo maamulka Bashaar Asad, taasi oo NATO markasta xukunkiisa ay kasoo horjeedo. NATO ayaa waxa ay ku qasban tahay inay taageerto Turkiga, maadaama sharciga NATO uu dhigayo inay si midaysan u difaaci doonaan haddii dal ka mid ah NATO lasoo weeraro. Arrinta kale ee hadda ku qasbaysa NATO in Turkiga ay taageerto ayaa ah Ruushka oo Maraykanka iyo NATO ay isku hayaan, waxaana Ruushka gadaal uu ka riixayaa dagaalka ciidanka Syria ee ay ku hayaan aagga nabdoon oo horey heshiis looga gaadhay, taas oo khasabtay in Ruushku u ogolaado in wadahadal deg dega ah lala furo dalka Turkiga. Maraykanka iyo hadda u arkaa in weerarada Turkiga lagu hayo inay tahay mid xabad joojintii lagu jebiyey. Turkiga waxa uu NATO ku haystaa sharci uu usoo daliishan karo haddiiba Maraykanka ururka NATO ay ku taageereen dilkii hogaamiyaal ay ka mid ahaayeen Khadaafi iyo weliba Sadaam Xuseen. Turkigana waxa uu xaq u leeyahay inay taageerto NATO haddii ay cadaalad ka jirto adduunka. Barnaamijkeena Xogta Shiine qaybta intaan kusoo gebagabeynayna, intaan qaybo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.